Salaan dhammaantiinba, waxaa idinku salaama magaca Sayidkeena iyo badbaadiyana Ciise Masiix. Soo dhowaada oo kusoo dhowaada Somali Christian TV. Waa anigoo ah Shiina Gaabow. Waxaan idin leeyahay, haddaad nagu cusub tihiin oo ku cusub tihiin kanaalkeena, subscribe ku sameeya saa u ogaataan wax bahda Somali Christian TV ee waqti walba ay samayso. Waxaan Ilahay noogu baryaaya in dheh qalbiyada uu nuuriyo, saa u ogaano waxay tahay rajada iyo ristiisa. Walaalahayga qaaligo, waxaan rabaa inaan idinla qaybsado video ku saabsan dhalinyaro Soomaaliyeed ee xabsi ugu jira Sacuudiga oo soo duubay video aad iyo aad maaragtay murugo u leh, aad iyo aad xasaasina u ah, oo ay jeclaysteen in maaragtay videogaas la sheereeyo si ay u helaan caawinaad habkii ay ugu soo bixi lahaayeen xabsiga ay ku jiraan ee Sacuudiga. Haddaba waan ognahay annaga haddaan nahay Soomaali, kulley aniga haddaan iska hadlo fikirkeyga, markaan yareen waxaana laga soo dhaadhiciyey oo nala soo baray oo qalbigana laga soo buuxiyey inaan nacno Yuhuudda iyo Kristanka ama Masiixiyiinta, inaan jeclaano Muslimka iyo dadka Carabta ah. Taasaa naga soo dhaadhiciyey. Haddaba markii dagaalada ay ka dhaceen Soomaaliya oo Soomaali badan ay qaxday, ay maarata adduunyada inteeda badan u qaxday, waxaanu aragnay arrinkaasi inuu maarata saameyn uu ku yeeshay dad badan fikirkooda. Waxaa qaar badan usoo qaxeen dhulalka Carabta, ay qaar usoo qaxeen Libiya oo kale, Yemen oo kale iyo Sacuudi Carabiya oo kale. Kuwii Sacuudi Carabiya usoo qaxay ayaa hadda dhalinyarada intooda badan xabsi ayay ku jiraan oo maaragtay ay ka qaylinayaan, ayagoo u malaynayay inay la kulmi doonaan dad ay jecel yihiin, dad ay ku haminayeen dhulkooda inuu yahay dhulkii ugu wanaagsanaa adduunyada, meel maaragtay oo Kacbada ay ku taalo, meel maaragtay nebigii uu ku dhashay, meel maaragtay luqadda Carabiga loogu hadlayo. Ayaga dhan wuxuu aaminsanaayeen inay imaadeen meel aad ugu wanaagsan waddankoodii. Laakiin waxaan ayaan daro noqotay inay la kulmeen dhibaato aad u badan oo haddana videoga markaad daawataan aad ka arki doontaan. Marka waxaan jeclaan lahaa videogan inaa ila daawataan.
Kuwana waa Soomaalida ku jirta jeelka Sacuudi Carabiga, gaar ahaan mandaqada Najraan. Bal waxaan ku la hadlaynaa Daahir oo
Waa mahadsan tahay. Waxaan ka mid ahay mas'uuliyiinta ku jirto amba maxaabiista ku jirto jeelka Najraan. Waxaan tabanaynaa cilado badan oo, maxaan ku dhahday, dhibaato badan baa ka jirto. Cudurkii waa nagu dhacay oo waan hayaa. Ta kaleeto, dad badan oo waxaa jiro jeelka ku waashay oo waxa weeyaan la dilo. Waxaa kaloo jirto dad waxaa weeyaan xukun la'aan 7 sano, 5 sano iska dhex fadhiyo. Arrimahaas oo dhan iyo cabashadaas oo dhan waxaan u gudbinaynaa madaxda dowladda Soomaaliya iyo waxa weeyaan mas-uuliyiinta iyo waxa weeyaan cidda ay khusayso inay wax ka qabato. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baan nahay oo waxaa weeyaan meesha ku dhibaataysan. Inay arrimahaanadan cidda khusayso oo, maxaan ku rahday, Soomaalinimo ah arrimahanada si bilaa-aadnimo loo galo ayaan rajaynaynaa. Ciddi kasta oo daawatana waxaan leenahay sii gaarsiiya cidda ay khusayso iyo madaxda Soomaaliya. Aad baa idin salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan nahay dhalinyar ku jirta jeelka muddo in badan ah ku jirtay. Ma naqaano dal shisheeyaan ku jiraa, ma naqaano, maxaan ku rahdaayay, meel aan maxaami ka qabsanno. Af Carabi ma naqaano, cid noo doodo oo maxaami noo qabata ma haysano. In badan waan soo cabanay, waxaana la tabar un inaan kamaradaas ka soo duubno. In badan waan soo cabanay, dil baan ku xukumannahay intayada badan, intayada u badan dil baan ku xukumannahay. Waxna lagu xukumay in wax na lagu xukumay oo, maxaan ku rahdaay, dadka dembiyada annagana loo haysto la midka loo haysto, dadka dembigaas kolta lagu haysto maxaamiyey qabsadaan. Waa intooda badan waa dad Caraba, waa dad, maxaan ku rahdaay, qaabka maxaami loo qabsada yaqaana, waa dad af Carabiga yaqaana. Annaga Soomaali baan nahay, ma naqaano qaab meelo aan maxaami u marra ma naqaano. Dhibabkaasaan haysta. Maxkamadda marka nala geeyo waxba nalama weydiiyo. Meeshan suulka saaran baan ilaa meeshan suulka waan saaraa, waana ku qasbanaa inaan suulka saarro. Haddaan saari weynana waana la garaacaya.
Waxaa ku jira xabsigan Soomaalida 150 ay gaarayaan. Dhammaantood 80% waxaan ku kumannahay dil. Mar horena waan soo duubnay dil bilaa micno ah oon meel loo raaca lahayn, yacni dil laysaga kay xukumay dembi aanan lahayn. Iyo dad shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, nin weli beri dhexdaas maxkamadda aan isku aragnay wuxuu igu yidhi: "Dil bilaa micnaa baa laydinkugu xukumayaa, dowladihiinu doodaan oo maalla hadashaan, dowladihiinu ay idinka sii daayaan." Jeel qayb kaloo nagu dhegan oo la yidhaahdo qaybta labaad, qaybta shanaad wuu ku dhacay, dad Carabaa ku xiran. Mudan madaxweyne, waxaa lagu yidhi, mudan ra'iisul wasaare, ku dhinta. Shalay sheeko sir ay soo gaadhay waxay ahayd, aniga Axmed ahaan ay soo gaadhay, 35 inay marayso dhaawaca meesha ku jira ee cudurka ku dhacay baan u jeedaa. Cuntada baa loo geeyaa, dhakhtar lama geeyo. Annagana hadduu berri nagu dhaco, Afrikaan Ethoobiyaana nagula jira, hadduu berri nagu dhaco cuntada halkaas weli wuuba nahayaaba, qaarkeen wuu nahayaa. Aniga iskula hadlaya inuu igu dhacay baan u malaynayaa, 10 cisho ma aana kicin. Mudan madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, dhammaan golaha baarlamaanka waan idin salaamaynaa. Meeshan waxaan rabnaa dowlad ahaan baan nagu sii dayn karnaa.
Dowlad ahaan inaad nagu soo deysaan oo meeshaan naga soo deysaan dhammaan.
Howlahanada inaad gashaan sida ugu dhaqso badan.
Waan rajaynaynaa.
Ya, markaad daawateen videogan, waxaan aaminsanahay in maaragtay kulligiin qalbiyadiina uu taabtay. Haddaba aan sii socdo. Soomaali badan ayaa usoo qaxday wadamada Yurub, Amerikada Waqooyi, Australia iyo wadamada noocaas oo kaleeta oo lagu tilmaamay inay yihiin wadamada Kristanka ama dadka qaarkood u yaqaan wadamada gaalada. Haddaba iyaga waxaa loo soo dhaweeyey si aad iyo aad u qurux badan oo aad u wanaagsan. Maxaa dhacay? Waayo aas-aaskoodii ayaa wuxuu yahay Kristan. Dowladahana inkastoo ay dowlado Kristan aysan ahayn, laakiin sharciyada ay ku dhaqmaan ayaa waxay tahay mid ku beesgaraysan kitaabka quduuska ah. Waayo Rabbigu wuxuu leeyahay soo dhaweeya dadka maaragtay qariibka idinku ah ama maaragtay martida idin ah, soo dhaweeya oo ka dhigta sida kuwiina oo kale. Annaga hadda markaan imaanay wadamada Yurub mid ka mid ah, waanana soo dhaweeyey. Caruur baan ku dhalnay, caruurteeni waxbarashay heleen, annaga shaqooyinaa helnay, waxaanu helnay dhalashada wadankii ayaanu xataa qaadanay. Waxaana aaminsanahay kuwa badana inay ila garanaayeen, ina fahamsan yihiin habkaas inay u dhacdo wadamada Yurub, Waqooyiga America iyo maaragtay iyo Australiaba. Marka kala duwanaanshaha waa arkaysaan meesha ay taallo. Wax walbaba ma aha sida ay yihiin ama laga dhaadhiciyey, laakiin wax walbaba siday u muuqdaan ayay yihiin. Waxaan leeyahay markaa videoga aad fiirsateen, sida ay soo codsadeen dhalinyarada, sii share garaya videogan. Qof walba oo wax ka qaban karana ha usii gudbiyo dadka wax ka qaban kara ama isad wax ka qaban karana wax ugu qabto. Waxaan Ilaah ugu baryayaa dhalinyaradan in Ilaahay xabsi uu kasoo saaro, ee Ilaahayna maaragtay mustaqbal fiican uu siiyo. Waayo waa dhalinyaradeeni Soomaaliyeed. Walaalayaal, u duceeya. Kii gacan qaban karan ha gacan qabto. Nabadda ha laga shaqeeyo. Fikradihii hore ana lagu abuurayna iska tirtira. Qof walba oo bini aadan ah jeclaaw sida nafsadaa u jeceshahay. Ciise Masiix wuxuuna siiyey hal qaynuun oo keliya. Wuxuu yidhi: "Idinku isjeclaada sida aniguba idin jeclaaday, idinku isjeclaada." Yooxana cutubkiisa 13aad. Marka Rabbiga ayaan ka baryayaa in indhaha qalbiyadana haddana uu nuuriyo, saa u ogaano wax runta ay tahay, saa runta ugu dheganaano, runtana aynu xorayso oo aynu beenta kaga soo tagno. Rabbiga idin barkeeya dhammaantiinba oo ku mahadsantihiin daawashada aniga daawateen iyo video aad daawateen. Rabbiga ha idinla jiro kulligiinaba. Nimcadiisa, naxariistiisa ayaan idinkaga tegaya. Nabaday kulligiinaba, nabaday.